Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar oo aanu ku eegi doono dood lagu falanqeeyey miisaaniyadda dowladda ee 2020-ka, doodaasi oo ka qabsoontay magaalada Hargeysa. Doodan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey macadka cilmi baadhis ee la yidhaahdo ISIR, waxaana lagu marti qaaday wasiirka wasaaradda maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire iyo sidoo kale xildhibaan Reyt oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Waxaa iyaguna goobjoog ka ahaa aqoon-yahan aad u tiro badan, waxaana lagu falanqeeyey miisaaniyadda sanadka 2020-ka. Haddaba doodani ayaa waxaa su-aale lagu weydiiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda. Xildhibaan Reyte ayaa si adag u naqdiyey miisaaniyadda 2020-ka iyo sidoo kale miisaaniyadihii ka horreeyeyba, isagoona sheegay in aanu ka qaybgelin xilliyada laga doodayo ama la diyaarinayo miisaaniyadda ee la hor keeno aqalka golaha wakiilada. Waxaanu xildhibaanku walaac ba'an ka muujiyey qaabka loo qorsheeyo miisaaniyadda. Wasiirka maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay miisaaniyadda sanadkan iyo waxyaabaha ay wasaaradda maaliyaddu rajaynayso sannadaha soo socdaba. Waxaana su-aalo hufan halkaasi ku weydiiyey martidii ka soo qayb gashay oo u badnaa aqoon-yahan.
Inta aynaan bilaabin, waxaan u malaynayaa xildhibaan Ibraahim Reyto in badan la dhegeysanayay oo runtii qayb weyn oo kuleebahay inaan fursad kooban siiyo, weliba arrinta la xidhiidha oversight-ka iyo approvingkaba iyo this year maxaa ka bedelnaa ama maxaa kusoo kordhay ama maxaynu kor uga sii qaadi karnaa. Xildhibaan.
Marka ugu horeysa, aad baan ugu hambalyeynayaa dalladda.
Kusoo dhawaad.
Dalladda ISIR. Marka ugu horeysa, dalladda ISIR aad baan ugu hambalyeynayaa kulankan qiimaha leh ee hogaamiye ee lagu falanqeynayo. Ama saddexaad baan ku celinayaa. Dalladda ISIR aad baan ugu hambalyeynayaa dadaalka runtii weyn ee u gashay inay qabanqaabiso kulankan lagu falanqeynayo miisaaniyadda qaranka iyo, maxaan ku rahdaa, siday isugu taxallujisay inay hesho ama ay muujiso guldalooyinka ay leeyihiin miisaaniyadeenu, iyadoo example loo soo qaatay miisaaniyaddan maxaan ku rahdaa sanadkan. Waxaan kaloo aada u hambalyeynayaa Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka maaliyadda, oo muujiyey geesinimo inta badan wasiirada maaliyaddu aanay muujin, inay sidan oo kale kalsoonidan oo kale ku hor yimaadaan, maxaan ku rahdaa, oo kaga hadlaan, maxaan ku rahdaa, u hor yimaadaan publica oo kaga hadlaan hawsha ay gacanta markaa ku hayaan. Taasna waxay muujinaysaa runtii inkastoo markii aanu yeelanay Sacad, anigu waan garanayaa uu yar uu yahay, wuxuu noo ahaa dhalinyarada role model buu noo ahaa. Sheekh buu ku jiray, aniguna Qur'aan suuqa kaga jiray. Marka wuxuu ka mid ahaa dadka beriga labadeedood waxaan lahayn bidixda. Marka ragga aanu ku dayno ayuu ka mid ahaa. Ilaa maanta runtii marka la eego shaqadiisa.
Iyo siduu hawshiisa howlka u yahay, waxaan filayaa inuu dad aada fara badan u yahay role model oo nin lagu daydo runtii weeyaan. Intaa markaan dhaafo, anigu gaar ahaan qolada isir baa ii yeedhay oo soo codsatay, laakiin waxaan filayaa malaha dee baarlamanku debateska waxaas igu soo codsadeene inaan nahay the wrong person halkan caawa yimaada, sababtoo ah waxaan ku jiraa mudaaharaad miisaaniyadda ah. Miisaaniyadda kama doodo, ma imaado, ma codeeyo, kama codeeyo. Wax alla waxaan ku darsadaa mana aha miisaaniyadda haddeer, for a long time miisaaniyadda waxba kuma darsado, sababtoo ah markii aan ogaaday in si kasta isugu taxajiyo, isugu taxaluujiyo ama lagu dadaalo, inay adag tahay inaan wax ka bedelo miisaaniyadda ama wax ku kordhiyo, waxaan goostay inaan galo mudaaharaad keligay ah oo aanan miisaaniyadda waxba ku darsan. Waxay gaadhay heer waxyaabaha ugu horeeya ee baarlamanku ku samaysmay, baarlaman samaysankiisu waxaa ka mid ahaa miisaaniyad. Cashuurta dadka laga qaadayo, sida loo isticmaalayo ama loo kharash garaynayo, sababta ay wakiilada u yihiin golaha wakiilada waxay ka timi halkaa: no representation, no taxation. Haddaan cid nooga wakiiliyey lacagteeda, cid nooga wakiilay aanay noo joogin, cashuur bixin mayno. Waxay gaadhay annaga in la yidhaahdo miisaaniyadda duuduub baa lagu ansixinaya, duuduub. Oo haddii duuduub lagu ansixinayo, maxaan u doodaya? Maxaan u doodaya? Haddiise duuduub lagu ansixiyey, baarlamanku shaqadii dastuuriga ahayd ee u joogay meesha ee dadka wakiilka uga ahaa miyaanu burin? Waa ansixinta miisaaniyadda. Sidoo kale oversight-ka, dabagalkeeda miisaaniyadda, dabagalkeeda, wax role ah oo muuqda ama wax tallaabo ah oo wax ku oola oo uu ka qaadi karaa baarlamanku ma jiro. Arrintanna maaha arrin maanta dhalatay, maaha xukuumadda tan, maaha xukuumaddii ka horreysay, waa arrin Somaliland ay soo waday muddo ilaa sidii ay ku bilaabantayba ay soo waday. Waxayna mana aha siyaasad aan ku eedayn karo madaxweyne ama xukuumad jirta ama xisbi ama cid gaara. Waxa weeye waxa aan u arko fundamental structural, maxaan ku rahdaa, problem ku jira sida qaab dhismeedka dowladnimadeenu ama dastuurkeenu uu yahay. Waxaana ay taasi muujinaysaa si kasta oo lagu dadaalo Sacad ama wasiir kasta oo inkastoo qabo runtii wax badan oo dadaal oo Sacad ka hor wasaaradda maaliyadda laga sameeyey, Aan ahayn un ninkii yimaad, qofkii yimaadaaba inuu dee isagu ileen wuxuu haystaa almost wuxuu ku shaqeeyaa legal vacuum aan xisaabtan fara badani aanu jirin, maadaama aan baarlamanka kasii jeedo ama baarlamanka aan wax, maxaan ku rahdaa, accountability aanay jirin, sida baasha loo spend garaynayo iyo sida loo soo sameynayo toona. Yes, waa run, formal process waa la maraa, laakiin maaha waa taa processka ku dambeynaysa in, maxaan ku rahdaa, miisaaniyaddana aanu ku ansixino duuduub, xisaab xidhkana 2 sano ama 3 sano ka bacdi haddaanu doono. Berigood waxa la ansixinayay miisaaniyadda 2017kii ayaa la ansixinayay. Dastuurkana waxa ku qoran in miisaaniyadda intaan la ansixin sanadkii hore xisaab xidhkeedii la ansixiyo intaanaan miisaaniyadda sanadkan ansixin. Taasi waxay ku muujinaysaa sida deliberate ah ee Somaliland aanay iyadu wixii ay dhigatay aanay ugu dhaqmayn. Marka runtii debatekan oo kale, doodahan oo kale, waxaan qabaa dee annaga generationkaygii haddeerto waxaan ku jirnaa dee meesha dadkii dhalinyarada aad baan uga danaynayaa inay dee waxaan waa danahoodii oo waa hawshoodii. 30kaa sano Somaliland way ku fiicneed inay nabadgelyada ilaaliso oo nabadgelyo ku noolaato oo ay hayso, laakiin wax horumara oo progress ah oo ay xagga governance-ka ay ka samaysay ama rule of law ay ka samaysay runtii ma jirto. Waxaan oo dhamina waxay kusoo ururayaan waxa weeye waa governance issue.
Okay, xildhibaan.
Marka runtii waan ka baxayaa. Waxaan doonayaa inaan emphasize gareeyo si kastoo uu Sacad ama wasiir ka dambeeya uu dadaalo, waxa yaalla oo inoo yaalla oo ka ballaaran oo ka qoto dheer arrimo structural ah oo constitutional ah oo aynu u baahan nahay in sidan oo kale aynu u falanqayno, aynu debate uga galno si aynu uga baxno cycle-kan aynu ku jirno eenaan ka bixi karayn.
Xildhibaan, waa mahadsantahay. Markii hore tiri the wrong person baan waxay isweydiin talo ma wax oran doona qualification aan area ahayn, laakiin mar hadday tahay issue about budgetska iyo arrimaha la xiriira, I think you are the right person, sababtoo ah dood kale oo iyadana loo baahnaa ay keentay. Anigoo waqti badan runtii jeclayn aan inaga sii qaato shacabweynaha halkan jooga oo runtii in badan sugayey, waxaan jeclay inaan hore microphone ka siiyo oo qof kastaaba su-aashiisa qaato, laakiin mid weyn oo dhan dhammaanteen kama wada qayb qaadan karayno. Marka haddii su-aasha tusaale ahaan aad isleedahay waad haysay, cid la mid ku dhow ama aan ka fogeyn meesha la keenay, waxaa laga yaabaa in ay u dhowdahay. Qodobka labaadna waxa weeye, waxaan xasuustaa markii runtii wasiirkaan soo invite gareynay oo runtii si professional ah uu noola shaqeeyey, ayaa tiimka wasaaradda yara sheekaysan yara soo xiriiray. Markaa waxay weydiiyey, waxay wadaad nin waxa kaloo dhan iska daayo, bal ka waran anshaxay nidaamkaasee loo ilaalinaya. Marka waxaan ku uri, I think waxaan isleeyahay wasiirka u baqan mayno oo runtii tan iyo tuka badan buu usoo joogay markay noqoto experience-ka. Sidoo kale wasaarad ahaanna u baqan mayno, waxaa muuqata caawa halkan aad looga sheegay inay improve badan sameeyeen, runtiina Rooma maalin lama dhiso. Waxaan markaa u raaciyey, waxaan u malaynayaa malaha dadka soo marti qaaday in kalsooni badan baanu ka qabnaa inay yihiin runtii dad runtii aan idhaahdo labeyntii dadka. Marka runtii dad badan oo halkan jooga dhalinyaray u badan yihiin, micnaheedu se maaha xaq uma lahayn kala. Marka waxba yaanan sii badinine, runtii aan siiyo. Okay, marka waxaan isku dayi doonaa marba inaan dhinac eego, gabdhahan ugu horreysiin doonaa maadaama meesha ugu yar yihiin. Inantaa gacanta ku.
Wasiirka, xildhibaanka iyo kasoo qaybgalayaasha dhammaantood. Dhinaca xisaabaadka anigu waa laygaga fiican, wasiirka uma hayo xisaabaad fara badan aan weydiiyo, laakiin waxaan doonaya inaan weydiiyo keliya to volume 1 iyo volume 2 ayuu wasiirku ayuu leeyahay budgetka dowladdu. Marka volume 1-ka oo kan dadka lala wadaagiba, volume 2 isa xaggaa ka keentay? Xildhibaankana waxaan weydiinayaa, wuxuu yiri waxaan anigu arrinkan miisaaniyadda mid waan ka mudaharaadaa, ma qolkaaga gudihiisa kaga mudaharaadaa? Talabaad, dad baa kusoo doortay xildhibaan, dad baad matalaysaa, dadkaad matalaysay mudaharaadkaaga kama warhayaan, sidee baad ugu soo gudbinaysaa? Taa kale, xildhibaan, adigu haddaad xildhibaanadii ka mid tahay, muddo dhaaf baad kun jeer aad tihiin. Marka si ay dadku kuugu daydaan, xildhibaanadu kuugu daydaan, ma kuu qorshaysan tahay adigoo muujinaya mudaharaadkaaga inaad iscashiso?
Way, waa mahadsantahay. Waxaan u maleynayaa
Waxaan oo aad tirahdid waxaan iscasilay miisaaniyadda duuduubka ah ee lagu ansixinayo awgeed.
Dadka oo badan awgeed qof waxaan u maleynayaa qofna saddex su-aalood kama ogolaan doono. Waxaan isku dayi doonaa inaan marba dhinac eego. Marka hal qodob aan si ku darayo, markay joogo meelahan oo kale waa meel academic, marka meelaha academiga sacab macno badan ma sameeyo. Su-aasha in la yidhaahdo oo la dhegeysto laga jawaaba ka qurux badan. Marka waxaan ka codsan lahaa socodka iyo caadifadu inaanay wax badan inoo soo kordhinayne. Waxaan sii doonaa dhinacaas sheekh, markaa ninka koonaha u xiga ee khamiiska xiran lori.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wuu mahadsan yahay wasiirka iyo xildhibaanka iyo kasoo qaybgalayaashu. Aniga su-aashaydu waxay in badan la tacalluqdaa xagga dabagalka iyo la socoshada miisaaniyadda. Waxaan weydiinaya wasiirka, inta badan wasaaradeena waxaa jira, yaanana wasaarado oo dhan, wasaaradaha qaar waxaa ka jira management fraud iyo institutional fraud, oo ah in wasiirka iyo agaasimaha guud iyo agaasimaha xisaabaadka iyo adminku ay heshiiyaan lacagta dowladdana si qaldan loo isticmaalo. Marka wasaaradda maaliyadda maxaa meel uga yaalla inay la dagaalanto musuqa noocaasa? Arrintayda labaad waxa weeyaan waa talo. Taladu waxa weeyaan, inta badan lacagta aynu miisaaniyadda ku haysanaa way yar tahay, laakiin waxaa jirta lacag badan oo hay'adaha iyo saaxiibada Somaliland ay siiyaan Somaliland. Lacagtaas inta badan kuma jirto nidaamka maxaa yeele xisaabeed, iyadana waxaa ku dhacaa musuq badan baa ku dhaca. Marka waxaan soo jeedin lahaa in hantidhowrka guud uu qayb ka noqdo heshiisyada ay gelayaan wasaaradaha iyo hay'adaha caalamiga iyo cidda caawinaysa Somaliland, si loo arki karo xisaabtaas inay xisaab saxa tahay oo qofka bilaa damiirka ah ee Somaliland dhacaya looga qaban karo xilli ay ku fiican. Waa mahadsantihiin.
Way, marka geographic bay leeyaynaa, south south bay, north north bay joognay. Ninka xagga hore soo fadhiya kuraayada xiran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeye Cabdiqaadir Bedel Ducaale. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada ganacsiga ku dhex jirta. Wasiirka waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaya sida sharafta leh ee karaamada leh ee uu soo hor fadhiista caawa ee su-aalaha la weydiiyo toosa. Runtii wasiirka wuxuu muujiyey kalsoonida aad u wanaagsan. Wasiir, anigoo dee ku sheegay inaan dhalinyarada ganacsiga iyo waxa ku jira ahay, halkan miisaaniyaddan aad dejiseen qiimo doolar wada qaatay. Waxaa kaloo jirtaa maanta sarifkeennii xaaladuhu maraya waad ogtahay. Tusaale ahaan oo kale, haddaan ganacsado ahay, lacagtii maanta sarifka ama dollarku waxay maraysaa marxalad aad iyo aad u kala fog sidii markii hore ahayd. Tusaale ahaan, imarka haddaynu eegno, waxaynu u badannahay bulsho isticmaasha lacagta millionka iyo tan kale digitalka ah, iyadoo dhulka digitalka badanayo. Tusaale ahaan, 8500 buu marayaa sarifku oo qofkii shaksiya biniaadamka loogu sarifaya. Gacantii dambe hadduu qofkaasi lacagtii uu sarifay 100-kii dollar uu is yidhaahdo dib u sarif, 800 iyo waxaa lagu sarfeeyaa 72,000 oo caawa aynu taaganahay. Qofkaasi tartiis wuxuu galay boqolkiiba 22,000 ayuu galay, maxay ahayd tole, oo loss ah hadduu sila lacagtiisii ku cesho dollar. Sidaa darteed waxaan ka dugayaa, maadaama aad tahay wasiirkii maaliyadda, miisaaniyad baa ku dejisan. Markan aad qaadatay kaashka shay baad ku cabirtay, marka kalena dollar. Ma idinka dejisantay wasaarad ahaan doolarkan sidan isu bedelaya, adig idinkiyo bangigii, in aad rate go-an oo siyaasadeed idinka dejisan taho oo caadiya lagu xisaabtamo? Waayo maanta dee budgetka aad samaysay haddaad tiraahdi ma soo kiraysa. Sidaa darteed anigu waxaan odhan lahaa, wasiir, maxaa idinka dejisan? Taas su-aal mid waa taas. Ta kale ku weydiinaya waxa weeye, wasiir, ganacsigii iyo
In yar raalli ahow, dadkooda daraaddeed waxaan u maleynayaa laba su-aalood way adkaan doontaa. Marka marba dhinac baan eegayay, marka inanka comment.
Bismillah. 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 Waxaan doonayaa anigu inaan laba su-aalood baan marka hore wado. Marka dhibaata haddana la socon miisaaniyadda, wasiirka u baan labadii weydiiyo, insha Allah.
Mid walba leedahay.
Waa soo doonaya. Mid waxa weeyaan qoondada miisaaniyadda sida loo qoondeeyo, mid waxa weeyaan miisaaniyadda xisaab celinta sida loo sameeyo. Marka mudane wasiir, waxaan doonayaa inaan weydiiyo, inta badan saa adigu xuseysay dakhliga nabadgelyada ku baxa, laakiin inta soo hadhay unbaa dee muhiim in ummadda wax lagu qabto. Marka waxaana la ogaan karaa in wax lagu qabtay iyo inaan waxba lagu qaban marka xisaab xidh la sameeyo. Labadii sane ugu dambeeyey, 2018-kii, 19-kii, weli xisaab xidh lama sameyn. Kan waa buugga xisaab xidhka 2017-kii. Marka hantidhowrku wuxuu sheegayaa in musuqmaasuq badan iyo hoos dhac labada ay jiraan. Kana waa warbixintii ay soo saareen guddiga dabagalka ee baarlamanku. Warbixintaa bogeeda lixaad, qodobka lixaad, waxaa ku jira lacag 41 milyan oo loogu talagalay baanka in ka loo siiyo, 41 milyan oo u dhiganta 7 milyan oo dollar. Lacagtaasi baanka markii la weydiiyey wuxuu yidhi namay soo gaarin, wasaaradda baankaasina bay tiri maaliyaddu. Lacagtaas markaa meel martay lama garanayo. Waa markaa in musuqmaasuq jiro waxa sheegaya waa riboorkii ka soo baxay, saad ku arkaysaan maarata golaha baarlamanka iyo buugga xisaab xidhka. Taas iyada halkaan kaga imaado oo sidii musuqmaasuq loola dagaalamaya lacagahaas halka maraha isagaa wasiirku naga sharxi doona. Talabaad waxa weeye, 2018-kii, 19-kii iyo 20-kii, saddexdii sano ugu dambeeyey, miisaaniyadda wasaaradda maaliyaddu waxay 2017-kii 9 milyan, maanta waxay maraysaa 34 milyan oo dollar. Markaa lacagtii ugu badneed dalka halkaasaa la geeyey. Xafiiska labaad isaguna wasaaradda madaxtooyada 2017-kii 6 milyan bay miisaaniyaddiisu ahayd, maantana wuxuu marayaa 17 milyan oo dollar. Taas markaa waxay ka muuqataa dhakhaatiirteennii intii Siyaad Barre ka tegey iyo wax yar ka kabnay mooyaan, waddooyinkeenii, jeelasheenii, meelihii ciyaar kubad ku ciyaari lahaayeen, wax alaalido mashruuca weyna dowladeedaha la qabtay ma jirto. Laakiin dhakhaatiirtii barafadada imika unbay dadku tagaan oo camiran. Lacagtaas dee wax badan bay qaban. Marka mudane wasiir, lacagta 34-ka milyan wasaaraddaada markaad u qorshaysay, maxaad sanadka ku qabanaysaa ee dadka ku soo celinaysaa ku taraya? Sanadkii ka horreeyana halkay ku baxday, maxaad ku qabatay? Iyadana waxay gaaraysaa laba 33 milyan.
Waxaan u maleynayaa maadaama shan qof imika su-aala keeneen, aynu intaa hore baskareyno. Marka waxaan ku bilaabi lahaa markaa xildhibaanka, maadaama isaga ay koobnaayeen su-aalaha xaggiisa ku socda, kadibna wasiirka. I hope in aad noo fadhiistay. Marka hore waxaan siin lahaa xildhibaan Ibrahim.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aalaha anu gudub baan maqlayay, bas casilaysa baan maqlayay, taasaa dhagaygu furayay baan maqlayay. Su-aashaada way dhaaftay runtii, haddaad iga celinayso waa
Wasiirkay ku socda, volume one, volume two.
Ya.
Wasiirkay ku socda.
Ah, Run, waanu ku raagnay, aad baanu weliba ugu raagnay, waanu ugu raagnay, aad baanu ugu raagnay. Iminkana intaanu sii joogi doono Ilaahay baa og, laakiin anagu mas-uuliyadda ma lihin, mas-uul kama nihin inaanu intaa joogno. Mar kasta oo doorasha dhacdo, kadib waa noo furaya, waanu ka dareeraynaa. Dastuurkeenu ma ogola in golaha baarlamanku uu banaanaado, marna ma ogola. Sidaa darteed dastuurka waxaa lagu qoray inta golaha markaa fadhiya ayuunbaa fadhiyaya ilaa lasoo doorto golo kale. Doorashada xisbiyada, commissionka iyo xukuumadda ama madaxweynaha ayaa ka mas-uula doorashada qabashadeeda. Duruufaha hortaagani dee way fara badan yihiin, ma doonaya inaan ka hadlo. Aniga casilaadeeda runtii horta waa ka fikiray, in badan waan ka fikiray. Miisaaniyadda sabab uma aha inaan ka fikiro inaan iscasilo iyo in kale. Arrimo kale ayaa u ah oo miisaaniyadda ka weyn. Hase yeeshee waxaala waxay beddelaysaa ma jirto. Markaan iscasilo, ka igu xigee doorashada ayuunbaa soo gelaya. Marka qofkii doonayay positionkan horta uma banaana ilaa golahoo dhamay dareero. Waxaa sheegaya hadday sugaysay positionkii, kolleyba qof kalun baa buuxinaya. Mana filayo haddeerto aniga go-aankaygii markaan ka fikiray inaan iscasilayo, ma filayo.
Okay, wasiir, noo soo koob jawaabaha, insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aalo fiican baan la weydiiyey. Su-aasha labada volume ee budgetka, ma midun baa publica, midna waa iska haysatay? Mee, labadu waa public. Volume one-ka oo runtii ka mainka ah website-ka ku jira, ka kalena haddaan ku jirin waa soo dhigayna, wax u qarsoon ma jiraan. Xagga fraud see loola dagaalamaya? Horta kolley meel lacagi joogto damacna u jooga.
Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabayn doonaa. Waxaa naga xasuusinaa in barnaamijkan oo dhammaystiran aan idinka baahin doono bartan aanu ku leenahay YouTube-ka Arabsiyo News, kaasi oo aanu ku soo qaadan doono barnaamijkan barnaamijka xiga. Anigay dhammaan bahda alab waxaan iga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.